Agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka dalka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo maayirka degmada Oodweyne ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay jid laamiya, taasoo ay fulin doonto dowladda hoose degmada Oodweyne. Jidkaas oo ah 1 kilomitir iyo badh ayaa ugu horeynba waxaa halkaa ka hadlay maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, xogayaha dowladda hoose Maxamed Faarax Xindhaweyne, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan maanta waxaynu dhagax dhigaynaa idamka leh waddo laamiya. Waddada laamida runtii waxaan insha Allah jecel lahay inay noqoto magaalo waddooyin badan leh. Waxaa aniga khaasatan iisii farxada ah muddadii aan joognay xilka inay tani noo noqonayso waddadii afraad ee aanu laamiya aan marino.
Waxaa halkan noo qorshaysan mashaariicdii 21-ka kii ugu horreeyey iyaanu maanta dhagax dhigaynaa oo ah waddada ugu qaalisan mashaariicda.
Maanta waxaa la dhagax dhigayaa waddadii ku jirtay qorshaha 2021-ka, waddadaasoo ka bilaabmaysa qeybta waqooyi ee degmada Oodweyne, waana waddo ah cabirkeedu yahay 1 kilomitir iyo 200 mitir. Waa waddo halbowle ah, waa waddo aan doonayno inay wax badan ka tarto arrimaha asaasiga ah ee sida ay sidii magaaladu ay fudi lahayd, dhaqaaluhu magaaladuna uu kor u kici lahaa.
Sidoo kale iyaguna waxaa ka hadlay musharax Jaamac Sidiiq oo ka mid a musharaxiinta golaha deegaanka Oodweyne.
Waa waddo oo ah oo magaalada oo seerkal oo ka dhigi doonta oo magaalada kusoo wareegi doonta magaaladii hore, waana waddo loo baahan yahay oo magaaladu u baahnayd. Hirgelinteeda iyo qorshaheeda iyo nidaamkeedana waxaan filaynaa guul baanu rajaynaynaa. Annagu haddaanu nahay ka musharaxiin golodaageen ahaan dambe, runtii haddii aanu soo baxno oo bulshaduna doorato, waxaanu ballan qaadaynaa in halkaa ay si ay u bilaabeen ku dhammaystirno.
Badhasaabkii hore ee gobolka Daadmadheedh Cali Iid Cawil Cabdi iyo saraakiil ka socday dowladda hoose degmada Oodweyne.
Waddadana waa waddo muhiima, intiina badan balaa ma ogdiin waddadii horta Burcaa looga bixi jiray waa tan dhabarkeena marta. Magaaladu xaggaasay u guurtay, waddadii laami lahaydna xaggaasay ka soo gashay. Marka tan lagu daro imika waxay noqonaysaa markaa magaalada horumar weyn bay u keenaysaa. Runtii Oodweynoo laamiyo badan laga sameeyey iyo horumar fara badan ayaanu saaka goobjoog u nahay.
Gabagabadiina waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka dalka ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali Daalin, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha badhasaabka Maxamuud Cali Axmed Juba.
Annagoo ka duulayna annagiyo maayarkuba, dowlad hoose iyo gobolba, waddadan aanu maanta dheexa dhigayno waa waddadii afraad siduu maayarku sheegay. Intaba maayarka waa wada joognay.
Nasiib wanaag waxaynu haddana kusoo beeganay inaan dhagax dhigno waddadii afraad ee degma ee gobolka, gaar ahaan degmada Oodweyne. Anigu aad iyo aad waxaa sheeko kala intaa ii dheero, waxaan xasuustaa tii ugu horreysay waan ka qayb galay ee la bilaabay, kow baan ka ahaa, waan ka qayb galay. Maantana tii afraad baan maraya. Intaba waxaan wada joognay barsaab ku-xigeenka iyo meeyarka. Aad baan runtii ugu mahadnaqaya horumarka ay horseedeen ee dalka ay kusoo kordhiyeen, ee gaar ahaan gobolka Daadmadheedh ay wax u qabteen iyo degmada Oodweyne. Xildhibaanada cusub ee ragina iminkay nagala joogana waxay u tahay dee tusaale fiican iyo halka wax marayaan.
Layla Careef Maxamed, Horn Cable TV, Oodweyne.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.